Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Laakiin ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaarta boxingka ee xiisaha badnee Mike Tyson udhexeysay iyo ninkii ah Jake Paul oo heavyweightka xiisaha badnaa in muddaa la wada sooyay. Wuxuu ahaa kulan madadaalo ku dhahan. Ciyaarta ka hor liswaabsaday, Tyson ninka u dharbaaxay. Ugu dambeyntii markii laisugu tagay ringaha, waxaa guuleystay 27 jirka ee youtuberka oo kadib boxingka noqday feeryahanka ayaa guuleystay, wuxuuna kaga badiyey Mike Tyson dhibcabadsi kaliya kaga badiyay points markii la xisaabiyey. Tyson waa 58 jir legend ee sidoo kaletana taariikh waali kule markay noqoto ringaha feerka, weliba maqaamka ugu sarreeya gaari, gaar ahaan markii la dhaho 1985-tii ilaa iyo 2005-tii wuxuu anaa loo dhowaan karin oo marar kala duwan ku guuleystay miisaanka marxaladaha kala duwan ee culus, sidoo kaletana ciyaaro badan oo taariikhii soo qaatay. Haddaba kulankan markuu soo idlaaday, waxay ahayd ciyaartii loogu daawasho badnaa in muddaa kadib oo si toos looga daawanaya barta Netflix. Waxay sameeyeen TV-da caalamka toos kaga daawan ama laga qaatay live streamka Netflix iska lahayeen. Malaayiin lacag ay kulankan ka sameeyeen. Dhan kaletana qolyaha organizers waxaa la sheegay lacag badan ay ka faa'iideen. 150 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa kasoo xarootay kulankan intaan ringaha la korin oo la ciyaarin. Sidee lacagta loo kala qaatay? Mike Tyson wuxuu qaatay, sida wararka hordhaca ay sheegeen, 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la siiyey. Ninka youtuberka Jake Paulna asigana wuxuu qaatay lacag gaaraysa 40 milyan oo doolarka Mareykanka. 27 jir iyo 58 jir tartameen, kulanka madadaala laga rabay. Xitaa wararka qaarkood waxay leeyahay Mike Tyson xoog badan ma uusan hayn, energy badan ma hayn, wareegis dee saas ugu edlaaday. Qaarkood organizerska tartanka waa ka niyad jaban, waxay rabeen ilaa wareegii 20 isla gaar ringaha, laakiin Tyson intaas ma uusan awoodin. Dhinaca kale xitaa waxaa le koolbada isku dhifanaya inay qaabkay u ciyaaraan waxay u ekeedba in xoogaa laisku naxariisanayo. Wararka qaarkood xitaa waxay leeyihin Tyson, qolyaha organizer tartanka waxay dhaheen, inta xanaaqdid ninkan hal mar koolbaha ku dhufan yuusan meesha ku dhicin, sababtoo Tyson wuxuu weligiis famous ku ahaan jiray raggay isqaban jireen boxingka, qofku hal koolba uu la helo ninkaas ma soo laaban jirin, waa toosa u tegi jiray, professionkiisa xitaa halis oo geli jiray. Marka Tyson xataa wiilkan waxaa wax badan waxay ku heshiiyeen, almuhiim lacagta in la kala qaato iyadoo al caafimaad qabo meesha laga taga. Marka sideed round iyo sidoo kale lacagta nin kasta 20 milyan, 40 milyan oo qaata, it's enough. Tyson waxaa le xitaa uu ku shiid baxayaa, sababta ninkan xilli wuxuu ka mid ahaa ragga oo celebrityga caanka adduunyada ugu hantida badan. 400 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haystay 2005-tii markii ringaha maqaamka ugu sare uu gaarayay. Dan ninka marxalado kala duwan maray, waa ka warqabnaa Mareykanka dhibaatooyinka u geysteen, kiisaskii lagu soo eedeeyay, ilaa markii dambe 2013 Tyson uu dhah waa shiide, wax lacag aan haysta male, bankrupt uu tegay. Hadda waxaa leeyahay marka odag inuu 20 milyan doolarka Mareykanka hela ma kaga dareyso. Hantidiis net worth uu haystan waxaa lagu sheegay inay gaarayso 10 million. Marka nin 10 million wuxuu haysta lagu sheegay inuu 20 milyan meesha ka qaato, wax weyn kaga dhigan tahay. Feerkii xiisaha badnaa sidaas kusoo ilaad, ilaa haddana wuxuu sameeyaa trending innaba aanan caadi ahayn. Qaarkood waxay leeyihin feerkan wuxuu iska ahaa mid lagu talagalay in lacag lagu kala qaatay, xiise badan ma uusan lahayn. Markay ciyaarta soo ilaatan waxaa laga fahmi karay sida labada xushmad isugu muujiyeen, hab isku siiyeen, madaxa dabcan isla saarteen. Waxaa laga filaya niman kala guuleystay inay xanaaqaan, laakiin ma aysan u muuqan. Guddigan dhibca ahaan waxay ku dhawaaqeen Jake Paul, 27 jir, inuu ku guuleysto oo weliba 40 milyan oo doolarka Mareykanka qaatay. Ninkan waa youtuber, social media influencer, waa weliba barta Instagramka oo kale wuxuu ku haystaa 27 milyan oo followers ah, kambaniyo kala duwan oo maalgashta. Hantidiisa waxaa lagu sheegay inay gaaray 80 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Ilaa hadda 10 feer uu ciyaaray, hal kulan kaliya laga guuleystay. Wuxuu ciyaaray 11 feer, 10 ka mid uu guuleystay, midna dabcan waa laga badshay. Marka muhiimadda meesha loo tago waxay lacagay noqotay. Tyson waa ku shiid baxay ninkan, waxaa lacagta haysto wax ku darsada, laakiin waa trending innaba aanan caadi ilaa hadda la hadlahayo oon soo qaadanaynin. Dhinaca kale sheekooyin kale la hadlahay waxaa qayb ka mid dhan kubadda cagta. Xulka kubadda cagta ee Ghana ayaa 20 sano kadib laga waayay madasha ama laga weyn doonaa koobka qaramada Afrika AFCON 2025 usoo bixi waayeen, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Angola ay la ciyaareen barbardhac xaliyaa la galay. Angola hore usoo baxeen, Ghaneeska kulanka inay badiyana waajib ku ahayd. Ciyaaryahanka Leicester ka tirsan Ayew shabaqa gaarla ku filnaan waase. Saa darteed marka Ghana oo kamid ah ragga Afrika ugu khatarsan, Black Stars oo tira afar jeer ku guuleysteen koobka AFCON, in laga weynayo madasha dabcan 2025 ee Morocco martigelinayso waxay ka dhigantay wax dabcan naxdin badan. Sidaa darteed marka kulankii Angola la ciyaarna 1-1 kusoo idlaaday. Jordan Ayew shabaq uu gaaray waxay kusoo idlaatay in ugu dambeyntii laga barbareeyay. Sidaa darteed marka Angola hore usoo baxeen, xaasidnimo waxay sii rabeen xul kubadda cagta ee Ghana rabeen. Ghana waxaa le marka hadda niyadjabkii ugu weynaa ay la kulmeen. Haddii lasoo hadal qaaday isreebkan hadda gabagabada ku dhow Afrikane.
Dal ka weyn ma jirto oo Gaana inuu koobkan tartankan ka haray. Just waxaa le marka Gaaneeska daawadal ayaa noqon doonaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Tartankana 24 dal ka qayb qaadan doona. Morocco martigelina, sanadka dambe la ciyaari doonaa. Saa darteed marka Afrika hadduu jiro ciwaanka ugu weyn waxay tahay in Gaana gebi ahaanba tartankan ay ka hareen. Yaa soo baxay qualifierka ilaa hadda yaa ah? Waxaa soo baxay Morocco martigeliyaal ah, Algeria, Angola, Burkina Faso, Cameroon, Comoros, DR Congo, Egypt, Equatorial Guinea, Gabon, Ivory Coast, Nigeria, Mali, Senegal, South Africa, Tunisia, Uganda, Zambia iyo Zimbabwe. Intaas ayaa soo baxeen. Waxyaraa dhimanba sportska darajooyinka har ilaa afar ama shan, afar keliya hartaale ama shan sport harta sida muuqato. Laakiin Ghana koobkan waa laga waaya, daawadayaal, gurigooda loo diray. Niyajab weyn, niyajab kale ka weyn ma jiro. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Real Madrid u baahan daafac dhexe. Markan waxay baadigoob u galeen soo qaadasha Jarrad Branthwaite oo xulka Ingiriiska Aston Villa u ciyaaro. Madrid waxaa ka dhaawacan, saan ka warqabno, Eder Militao oo seasonka aan imaan doonin. David Alabana weli 100% ma soo kabanin. Rudiger kaliya kooxda heystaan iyo sidoo kale Aurelien Tchouameni difaaca dhexe la ciyaarsiiyey. Hadda shabakada canka ee Caught Offside waxay daabacaysaa Madrid waxay rabaan 22 jirka tayada wanaagsan kaasoo Everton ay gadayso. Everton culeys dhaqaala haysto. Ciyaaraankan waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo pound. Saa darteed marka Jarrad Branthwaite ayaa kooxda Madrid doonato. Waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadanayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino. Wiilka lagu magacaabo Marc Casado wuxuu le aadan ugu faraxsanahay u ciyaarista xulka Spain u ciyaaray. Kani waa 21 jir qadka dhexe ka ciyaaro, xilli ciyaareed qurux badan la qaadanaya kooxda Barcelona. Sidoo kale tan marka la fiirsho xulkiisa loogu yeeray kulankii Copenhagen ka dhacana, bedel uu kusoo galay second half ka dambe kadib markii uu dhaawacmay Martin Zubimendi. Ciyaarta markay soo ilaad kadib wuxuu la hadlay Casado ee Mundo Deportivo. Wuxuu dhahayay: "Waxaan dareemayaa qanacsanaan iyo farxad midii ugu weyneed." Sababta wuxuu yidhaha darajada koowaadaan gaar waxay inaan Barcelona boos koowaad ka helo. Haddana wuxuu leeyahay darajada labaadaan gaar waxay tahay xulkeyga Spain La Roja inaan u ciyaaray. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inaan sii joogtay bandhigan si aan u noqdo ciyaaryahan si joogta xulka ugu ciyaaro. Haddana Casado wuxuu haystaa chance heer sare oo ku aadan kulanka Spain ee Isniinta la ciyaaraan xulka Switzerland in toos lagu soo bilaabo tartanka Nations League, maadaama Zubimendi uusan ciyaari karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino kooxda AC Milan mar kale waxay ku laabanaysaa naadiga Real Madrid, waxayna rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz inay kasoo ceshtaan. Diaz xilligiisii Milan ma iloobi karo, waqti fiican oo qurux badan ku qaatay ciyaaryahankan. Weliba kooxda Rossoneri wuxuu joogay intii u dhexeysay 2020 ilaa 2023, kadibna wuxuu ku laabtay Real Madrid. Real soo isdhaaway u noqon waasi starka. Hadda waxaa leeyahay marka sida shabakada caanka ee Football Italia ee daabaceyso, waxay diyaar u tahay kooxda Rossoneri inay mar kale Madrid aan ciyaaryahankan naga iibiya ama amaah nagu siiya. Saa darteed marka xidigan tayada wanaagsan kooxda Madrid xilli ciyaareedka hore u fiicnaa markaas oo bandhig fiican uu sameeyey, ayadoo 12 gool ku lug yeeshay, sagaal caawinna uu sameeyey, 44 kulan uu ciyaaray. Laakiin seasonkan waxaa le Justin marka la fiirsho fursadihiisa aaday u yaryihiin, laba gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Xulkiisa Morocco markuu u ciyaara chance helaa, laakiin markuu Madrid ciyaaraya inta badan keed ayuu ku jiraa, saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fiirno dhanka kooxda Barcelona. Waxaa dib ugu soo laaban Ronald Araujo oo tababarkii ugu dambeeyay sameynaya tan iyo bishii October bartamaheedu tababar wade. Macalin Flick wuxuu dhahaa ciyaaryahankii soo laaban dulqaad waa inuu muujiyaa. Waxaan ka warqabnaa Frenkie de Jong iyo Gavi hore kama soo laaban, tababarkase u waday, markii dambe ayuu tartiib u keenay macalinka. Haddan wuxuu leeyahay toddobaad ama 2 toddobaad kadib waxay arki doontiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo oo kooxda kuwaad kasoo muuqanayo. Waa ka warqabnaa ciyaaryahankan Copa America xagaagii dhaw ku dhaawacmay bishii July, ilaa haddana kubadda ma uusan laadin, laakiin waxaa la arkaya toddobaadkan iyo kii ka horreeya asigoo tababar sameynaya. Haddana Sport waxay leedahay hadafku wuxuu yahay ciyaaryahankan kooxda dib inuu ugu soo laabta dhowaan, oo weli waxaa le intaan sanadkan uusan dhammaan, weliba toddobaad ama 2 toddobaad kadib wuu soo laaban doonaa. Hadduu soo laabtana inuu boos joogto helo way adkaan doontaa, sababtoo Inigo Martinez iyo Cubarsi waxay noqdeen laba daafac oo si qurux badan kooxda Barcelona u hogaaminaya. Araujo marka waa inuu soo laabtaa, keed fadhiistaa, kadib leo boos u dhacsan karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firin ninkii Vinicius lagu dhigay. Waxaa le xulka Brazil wax gooni u qabta malahan, shan gool kaliya shabaqa gaarsii waayihiisa xulka dabcan Selecao. Dhinaca kalena Brazil kulankii ugu dambeeyay rigoor ka khasaariyay. Saa darteed marka warbaahinta Brazil waxay leeyihiin 35 kulan oo xulka u ciyaaray iyo shan gool isma qaadanayso. Brazilna hadda koobka adduunka sida ay rabeen World Cup seeraabka loogu jiro uma ciyaarayaan. Saa darteed waxaa le marka haddii uu jiro xidig Brazil fashil ku noqday waa Vinicius. Waxaa le Neymar markuu dhalinyaro ahaa da'da Vinicius oo kale uu jiro goolasha uu lahay aaday u tira badnaayeen iyo waxqabadkiisa, laakiin ninkan hadda wax la aqbali kara maha, shan gool iyo 35 kulan waa unacceptable. Weliba 3dii sane ugu dambeysa waxaa le ninkaneeto goolashiis xitaa waa sii yaraadeen. Marka koowaad uu fiicnaa. Marka hadda Brazil waxaa le caqabad wax ku eebo waa Vinicius, kaasoo aan nasiib lahayn xulka markuu u ciyaaray keliya. Marka wuxuu noqday xidig naadi oo heer naadi markuu Madrid joogo liskama celin kara, saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino tababaraha xulka Mexico hogaamiye asagan dhaawac ayaa loo geystay kulan ka tirsanay Ciyaaraha loo yaqaano Nations League dhankaasi CONCACAF laga ciyaaro, Javier Aguirre oo kamid ah rugcadaayaasha macalimiinta laga dambeeyo. Weliba waxaa leeyahay Aguirre xulka Mexico waxaa loo dhiibay mar labaad uu qabtay bishii July mas-uuliyadda loo dhiibay. Ciyaar Mexicaanka ee dabcan la ciyaareen Honduras ayaa la daqre oo dabcan dhagax dhala ayaa madax kaga dhacay, taasoo keentay dhiig fara badan inuu ka baxo. Sawiro laga qaadaa baraha bulshada lasoo geliyey. 65 jirkaana ficilkii loo geystay wuxuu noqday ficil aad iyo aad loo hadalhayo. Ayaa tartanka Nations League quarter finalis ahayd. Mexicaankan waxayba ka caroodeenbo habdhaqanka taageerayaashooda iyo waxa ay sameeyeen. Haddana kulankan baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa wixii dhacay, inkastoo CONCACAF, xiriir kubadda cagta ee dhankaasi Caribbeanka waqooyiga America, falkan eedan culus soo jeediyeen. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doona 20-ka bisha November. Maadaama Mexico laga badiyay, taageerayaasha xanaaqii xanaaqiin ayaa keentay in macalinkii la daqro oo hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee. Markii aan firino kooxda Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay baadigoob ugu jiraan Alexander Isak inay bisha Janaayo soo qaataan. Inkastoo Newcastle xidiga inay fasaxaan aysan rabin, haddana Swedishkan waxaa leeyahay kooxdiisa waxay ka daahayeen ballankii lala galo ku aadanaa qandaraas kordhin inuu sameeyo suuqa markuu xirmay, ilaa haddana ma uusan sameyn. Suuqa labaad phase-kiisana wuxuu furmay bisha Janaayo. Saa darteed Football London waxay daabacaysaa Gunners waxay isku dayi doonaan qaadashada xidigan tayada wanaagsan. Isak haddii Arsenal helaan dhanka weerarka 100% way ka dhamaystirmi doonaan. Sidoo kale waxaa leeyahay imaanshaha Isak waxay fududeyn doontaa bixitaan Gabriel Jesus, kaasoo hadda raba kooxda inuu isaga tago, maadaama Gabriel uu ka niyad jabay inta badan Mikel Arteta keedku ku hayo. Marka waxaan sugan doonaa Arsenal sidee ugu suuragalay xidigan inay soo qaataan xilli Newcastle ay leeyihin way adagtahay inaan fasaxno seasonka oo meel dhex maraya, wuxuuna ka mid yahay xidigaha garoonka St James Park ugu muhiimsan. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino tababaraha xulka Bortuqiiska wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyey Rafael Leao. Macalin Martinez wuxuu leeyahay Leao qofkii shaki galsha tayadiisa banooni wax kama yaqaano. Ninkan markasta uu qaramada aada wacdaraha uu dhigaya innaba caadi ma ahan. Kulankii ugu dambeeyna Bortuqiiska ee 5 gool 1 ay kaga badiyeen xulka Boolishka, goolna wuu dhaliyey, bandhig cajaa'ib badanna wuu sameeyey. Sidaa darteed Roberto Martinez wuxuu leeyahay Leao waa mid kamid a xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan, performancegiisana wuxuu dhahay shaki maba la gelin karo. Hadalkan wuxuu ku duraa marka tababaraha AC Milan, ninka lagu magacaabo Fonseca, oo inta badan ciyaaryahankan keed geliyo. Bortuqiiskana kulankooda waxay la ciyaari doonaan xulka Croatia, waana ciyaarta ugu dambeysa kusoo gabageysanaya tartanka Nations League group stagekiisa. Groupkoodana kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, waxayna usoo baxeen quarter final. Marka Rafael Leao macalinkiisa garab taagan wuxuu leeyahay bandhigaaga wado, marnaba tayadaa shaki lama gelin karo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.